Baabuureyda oo ugu horreeya Candabeyle, oo ku jiro Tiam, oo ku jiro Niic, ee ku jirto Iska Roge, waxaan ka codsanayaa bulshada reer Hiiraan, haddii buundadan ay biyo yimaadeen, inay baabuurta ayagoo codsi samaynayo oo dantayna iyo dadkayna fiirina, inay baabuurta gaawaarada ee bannaanka geeyaan.
Dhallinyarada inay istaagaan, iskaa waxa u qabsan in lagu shaqeeyo. Magaaladan waxaa waay cidna uma maqno, ceel uma qodno. Waa la dhisaa le afkale laga dhahaa. Waa $1 ama $2 haddii maanta nalaga qaado, waa lagu dhisi karaa magaalada dhan ilaa Baardheere lagu dhisi karaa.
Muhiimadu waxaa waaye marka qof kasta oo muwaadin oo gobolka ka tirsan ama gaar ahaan dhinaca bari ka tirsan inuu dhowrto buundadaas. Ninka wax u qaban karo riiji ha mariyo, loor carraha ku shubo, wax u qabto. Laakiin laga sugi maha inay ama hay'ad wax u qabato ama dowladda wax u qabato, ilaa waaba aragna waxqabadkoodii.
Marinkan muhiimka ah waxay muhiim u tahay isku socodka gawaarida dadka shacabka ah, gawaarida ka imaanaysa gobollada dhexe. Halkan aan ka hadlayo waa buundada Nuurxawaad, waxaana inta badan isticmaala dadka u badan gawaarileyda iyo dadka shacabka ah. Intii fatahaadda u dambaysay ee magaaladan ku dhufatay waxa ay saamaysay buundadan, iyadoo marin muhiim ah ayayna haddana helin wax dayactir ah. Qaar ka mid ah dadka ku shaqaysta mootobajaajta ayaa inta badan Hiiraanweyn waxay ugu warbixiyeen in haddii buundadani ay sidan ku sii socoto ay saamayn ku yeelan karto, sidoo kalena ay dumi karto.
Wallaahi niyo buundadan horta haddii runta laga hadlo, inkastoo hadda magaalada Beledweyne horta biyaha way ka soo noqnoqdaan, ha soo noqnoqdaane, macnaha hadda waxaan arki jirnay waa dhexdaana biibaxa markii la sheego ee biibaxadu macnaha ma taqaannaa waa soo baxda la yidhahdo, intay soo mara markii la yidhahdo waxaa la dhihi jiray waxay soo maraysaa banka. Banka biyaha soo maraana loo sheegi jiray. Hadda waxay noqotay biyaha banka markay soo maraan 2 bilood amba bil camal aan deganaa jirnay, aan joogi jirnay magaalada. Hadda biyihii magaalada waa soo baxeen markii la yidhaahdo iyo markay buundadii Beledweyne ay magaalada soo galaan horta islamaday noqotaa. Waxaan ka hadlayaa marka oon ugu baaqayaa bulshada reer Hiiraan, khaasatan reer Beledweyne, buundada ay magaalada Beledweyne ku kala socoto waa buundadan oo Nuurxawaad. Hadda buundada haddii biyaha sidaan ay ugu sii socdaan oo yacni biyaha ay buundada sidaan ugu sii socdaan ee mar walba ay ku imaadaan, waxay caqabasho weyn amba xanuun badan ay ku keeni doontaa inay buundada halis u noqoto inay dunto. Marka dadweynaha waxaan ka codsanaynaa iyo bulshada reer Beledweyne, markay biyaha sidaan oo kale u soo noqnoqdaan, ina buundadana aan dayactiranno oon wax ka qabsanno. Waayo kun waxaa la yidhi waddadaada $1 ku dhisaa la yidhi, in $1 ku dhisana diyaar u nahay. Teeda kanta waddada hadda isku xirto gobolka ilaa waddada Jaanta ku disho aad u burbursan tahay. Nimanaa lacag ku qaatay, waa qandaraasii qaateen. Hadda waa aragtay meeshan suuqa caanaha Irdaamin iyo inta udhexaysa siduu tala waa aragtay. Xilliyo roobka markuu da'o, daraawiishta meeshay dumarka hilibka ku gadaan iyo inta udhexaysa Hotel Hiiraan, bajaajyaha xataa habeenkaas ma maraan. Waxa intaas keenayana waa waddankayna iyo dalkayna dhibka nagu haysto. Waa bulshada reer Hiiraan marka waxaan sheegaya aan waddankayna dhisanno. Buundada sidaan haddii kusii noqotana halista ku jirtaa. Baabuureyda oo ugu horreeya Candabeyle, oo ku jiro Tiam, oo ku jiro Niic, ee ku jirto Iska Roge, waxaan ka codsanayaa bulshada reer Hiiraan, haddii buundadan ay biyo yimaadeen, inay baabuurta ayagoo codsi samaynayo oo dantayna iyo dadkayna fiirina, inay baabuurta gaawaarada ee bannaanka geeyaan.
Waxaan dhib ku qabnaa buundadan mar walba oo biyaha ka kor maro, dhowr maray ka dul mareen, dhowr biyobaxa iska daba timid magaaladan, wax dayactira mayna helin. Ayaan hore waa la xiray, waxaan dhagax meesha yaallaa lagu xiray. Haddana baabuurtii weyne waa loo wada fasaxay magaalada, kulli waa la fasaxay. Haddana buunday wax dayactira mayna helin. Haddii sidaan ay ku sii socoto buundadaas, waxaa laga yaabaa inay dunto, ay gaarta meel aanan waxba laga qaban karin. Marka waxaan ka codsan lahay qof walba oo ama muxsiniina ama dadka Ilaahay wax siiya inay buundadaas wax laga qabto.
Wallaahi sida loo yahay ama bulshada uga war hayso, buundadan waa halbowlaha isku xirto gobollada dhexa isku xirto waay. Gaadiidkuna ay si dawaali u isticmaalaan, hadday raran yihiin, hadday howlaha ma taqaannaa gobolka wax uga qabana ay yihiin, intaba waxa waaye in halbowliya waddada waa. Hadday godo la'aanteed waa kala xirmaysaa isku socodka gaadiidka ilaa Boosaaso ilaa Kismaayo isku xirtaa. Waad fahmaysaa malayna, Boosaaso ilaa Kismaayo isku xirtaa. Marka hadday godo, waxaa la dhihi karaa dhabarjab bulshada kusoo saayda waa. Waxaa sababay dadka deegaanka ah ayaa ma taqaannaa ama ijooyada ka jira gobolkan waxay ku soo qaataan dhaqaalaha inta badan waxqabadka dalka ay ku soo qaataan. Haddana waxa waaye in loo mas'uuliyadeeyo dadka wixii loogu soo qaatay waxba looguma qabto, ama dadka iyo dadkaba waxba looguma qabto. Waxa waaye marka waxooda calool shaqaystayaal waaye. Dadka waxay ku xiran tahay marka deegaanka ama gobolka ku jooga ama gaadiidleyda ay ku xiran tahay inay dhowrtaan ama bulshada ay dhowrato.
Muhiimadu waxaa waaye marka qof kasta oo muwaadin oo gobolka ka tirsan ama gaar ahaan dhinaca bari ka tirsan inuu dhowrto buundadaas. Ninka wax u qaban karo riiji ha mariyo, loor carraha ku shubo, wax u qabto. Laakiin laga sugi maaha inay ama hay'ad wax u qabato ama dowladda wax u qabato, ilaa waa aragna waxqabadkoodii waa kaa.
Haddana marka waxaan jeclaan lahayn in buundada keligeed mataqaanaa la xoojiyo, tiirar loo sameeyo, waana halbowlihii u dhexeeyey labada magaalada iyo xaafadda Xaawataako. Godoon dheer ay gelayaan haddii buundada dunto si fiican. Waa meesha mataqaanaa dhibaatada ka timaado waa iyada. Biyaha dul baro, mar walba carra baa lagu shubaa, carrana waxba ma tarto.
Waa gartay.
Aniga hadda kahor waxaan soo jeediyey in lagu shubo shub shamiito. Warkaygiiya ku jiray hadda buundo la shubo oo shamiito la shamiiteeyo, biyo waxba kama dhibayso. Laakiin haddii la yidhaha carra lagu shubaa, carra kaawa lagu shubaa, sidii ahaanaysaa. Buundada marka waxay rabtaa tiirar sida Xaawataako kale maaragtay in loo tiirar lagu xoojiyo kabacdi, waana halbowlihii magaalada wa.
Saaxiibkayo, buuntadan dhibaato badanaa horta haysato. Marka koowaad, cid hadda wax u qabanaysa oo dayac tiraysana lama arko. Hadda buundada geeskan markaad fiiriso waa arkaysaa oo waa burbursan tahay. Qoftii oo gudaha gasho waa arkay, laakiin banaanka qoftii joogta ma arkayso. Maamul hadda isku soo taagaa oo maanta waxaa qabana dhaha oo buundadana habayna dhahana ma jiriyo niyo haddii la fiiriyo.
Waaya, marka dhibaatada ee marista dadka sidee ugu qabaan dhalinyarada ee mootooyinka?
Wallaahi niyo dhib badanaa lagu qabaa, dhib badanaa lagu qabaa buundadan. Hadda waxaana aan dhihi lahay maamul hadduu magaalka ka jiro, buundadan ha la xiro, ha la habeeyo si ugu dhaqsiya badan.
Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan, Hiiraan Weyn, bartamaha magaalada Beledweyne.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.